Maxkamadda gobolka Banaadir ninka jooga annaga godobuu naga galay, godobtaasna waa haynaa. Maxkamaddana afgembi aan ku qabsan doonnaa, afgembi aan ku qabsan doonnaa, waana la wareegi doonnaa. Annaga waa naqaanaa dad la dilo, waa naqaanaa. Isinka igu Ilaahay, haddii la toogto, haddii la toogto, waxaan ku yidhi baabuurteedaan la baxaynaa. Waa jirta Habargidir nacaam. Haddii nin Abgaala uu nin dilo, waxaa la leeyahay cadaalad. Nin Habargidir haddii nin Abgaala dilo, cadaaladda hala geeya, hala.
Hadda marka wax dhacaya ku sheega, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii la dilo Sayid Cali, 500 oo nin oo sheeqaalaha u dhimanayso, 500 oo nin takana aan dhammaan sara mataqaanaa, takana aan dhammaan bay noqon taxanaa.
Beesha reer Xaaji Saleebaan waxaa ku socday, iyaguna dadaalay wadeen, dadkuna dembiyey ka gelayeen. Dawladdaana markhaati ka ah. Meediyaha maalin kasta waxa dhaqan xumada Ilaahay looga dheeraanayo.
Waddanka idinku ridoota aad muxuu ahayete aad taqaanaan la geliyo, dalka la geliyo haddaad doonaysaanna, waxaan leenahay dadka meediyaha ka hadlaya oo qabaa'ilka caayaya oo meel kasta ku caayaya oo ummadda caayaya oo jaa'ifaynaya oo wax walba sheegaya, haddaan la kontarolin, waxaad ogaataan hoobiyihii iyo madaafiicdii iyo dagaaladii ahliga.
Haddii Sheeqaal ay dilaan ninkaas, boqolaa u dhimanaysa. Habargidir cidday ay ka xoog badan tahay ama ay ka xiniyo badan tahay hala yimaadaan. Ilmahoodaa haynaa, ilmahoodaana hubaynaya aniga. Habraha isa soo aruursaday, odayaasha isa soo aruursadana baadiliin waaye oon xaq aqoonin oon diin aqoonin. Shaloo dhan magaalada laga banaanbaxayay. Haddii Sheeqaal ay dilaan ninkaas, boqolaa u dhimanaysa. Habargidir cidday ay ka xoog badan tahay ama ay ka xiniyo badan tahay hala yimaadaan. Ilmahoodaa haynaa, ilmahoodaana hubaynaya aniga.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteeni, waa bartan kunu jirna, waa la kaamiliya baro. Aad iyo aad ayaad umahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga Nebiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin. Wasala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, banaanbixii ka socday Soomaaliya, Muqdisho waa ballaadhay, Cadaado waa afka furatay. Sayid Cali is not easy. Haye.
Maxkamadda gobolka Banaadir ninka jooga annaga godobuu naga galay, godobtaasna waa haynaa. Maxkamaddana afgembi aan ku qabsan doonnaa, afgembi aan ku qabsan doonnaa, waana la wareegi doonaa. Annaga waa naqaanaa dad la dilo, waa naqaanaa. Isinka igu Ilaahay, haddii la toogto, haddii la toogto, waxaan ku yidhi baabuurteedaan la baxaynaa. Waa jirta Habargidir nacaam. Haddii nin Abgaala uu nin dilo, waxaa la leeyahay cadaalad. Nin Habargidir haddii nin Abgaala dilo, cadaaladda hala geeya, hala toogto.
Cajaa'ib min alcajaa'ib. Haye.
Hadda marka wax dhacaya ku sheega, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii la dilo Sayid Cali, 500 oo nin oo sheeqaalaha u dhimanayso, 500 oo nin takana aan dhammaan sara mataqaanaa, takana aan dhammaan bay noqon taxanaa. Sheeqaalsha waxay u maleeyaan hadda Sayid Cali ha weligoodba waryaa Saleebaan
Waan iska celinayaan laakiin.
Haska celiyaano, wax allaale waxay hadlay karaan hadlayaano.
Okay, Dairow.
Rag saraakiila.
Kiiska Siid Cali aniga
Walaa annaga hadda ninka naga dilay dhahdhagoole sheeqaal waa ma maxkamadda la keeno xabbe loo sheega. Fanax waa sheeqaal, waa nin sheeqaal taliya ciidanka Haramac.
Beesha reer Xaaji Saleebaan waxaa ku socday, iyaguna dadaalay wadeen, dadkuna dembiyey ka gelayeen. Dawladdaana markhaati ka ah. Meediyaha maalin kasta waxa dhaqan xumada Ilaahay looga dheeraanayo la leeyahay reer Xaaji Saleebaana saas yeelay. Xaaji Saleebaan hadda waa ninka ay ka soo jeedeen beesha dhan. Waa kam qarni? Intee buu maqan yahay? Intee dhimatay Saleebaan? Intee nool?
Haddaad waddanka idinku ridoota aad muxuu ahayete aad taqaanaan la geliyo, dalka la geliyo haddaad doonaysaanna, waxaan leenahay dadka meediyaha ka hadlaya oo qabaa'ilka caayaya oo meel kasta ku caayaya oo ummadda caayaya oo jaa'ifaynaya oo wax walba sheegaya, haddaan la kontarolin, waxaad ogaataan hoobiyihii iyo madaafiicdii iyo dagaaladii.
Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Xataa bal odayaashaynu marka hore ku bilaabaynaa, intan idin isku hordhacbay odayaashaan ku bilaabaynaa.
Beesha reer Xaaji Saleebaan waxaa ku socday, iyaguna dadaalay wadeen, dadkuna dembiyey ka gelayeen. Dawladdaana markhaati ka ah. Meediyaha maalin kasta waxa dhaqan xumada Ilaahay looga dheeraanayo la leeyahay reer Xaaji Saleebaana saas yeelay. Xaaji Saleebaan hadda waa ninka ay ka soo jeedeen beesha dhan. Waa kam qarni? Intee buu maqan yahay? Intee dhimatay Saleebaan? Intee nool?
Haddaad waddanka idinku ridoota aad muxuu ahayete aad taqaanaan la geliyo, dalka la geliyo haddaad doonaysaanna, waxaan leenahay dadka meediyaha ka hadlaya oo qabaa'ilka caayaya oo meel kasta ku caayaya oo ummadda caayaya oo jaa'ifaynaya oo wax walba sheegaya, haddaan la kontarolin, waxaad ogaataan hoobiyihii iyo madaafiicdii iyo dagaaladii ahliga ahaa iyo wixii lasoo maray. Waxaa ka mid ah kaamiraha ka mid ah meediyaha ayaa maanta ka fidno badan. Walfitnatu Ashaddu min alqatl, Ilaah baa nahay. Fitnaduna waa ka shar badan tahay dilka. Waxaan leenahay cadaaladda aan ka qayb qaadano, maqalkeeda, dhegaysigeeda. Qofka wax difaacayaahi Ilaahay ha ka cabsado. Haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaama. Qofkii qof aan wax bi'inin inta ku dooday yidhaahda waxbuu bi'iye yidhahda, dembigeedu qaadanaya. Beritoolana Ilaahay doodiisa qof ka bixi karaa ma jiro. Qofkii Ilaahay la doodana qof ka sahlana ma jiro. Inteennaani waxaan isla wada ognahay oon isku wada ognahay oon ka wada markhaati kacaynaa, ninkaasi haddaan ku ognahay mowqifka ah gabadhaas inuu ka dambeeyey, waa dil, waa diyo, waa cafin, sida Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala. Labada saddexdaas marxaladood buu maraya hadduu jirto. Haddaynan jirinin oo isagu la taagan yahay, anigu wax ku caddeeyana laleeyahay, waxaan qabnaa annagu baaris hala sii daaya ma lihina, hala baaro, hala hubsado waxaa.
Odayaashii oo dhan waa ka hadleen, waxay taagan yihiin ha la hubsado, waa nala caay, waa nala caay. Qabaa'il Soomaaliyeedoo ilaa ay sidii loo uumay dadka la saarnaa baa jira oo maalin walba la caayay. Haddii cid la xisaabinayo maalinta qiyaame, qolyahaas baa xisaabi u taallaa. Dadka maalin walba la soo taagan jareer yahay, jareer u dhashay oo cay qabiil Soomaaliyeed oo Ilaahay ka dhigay bini aadan ku caaya, jareer iyo jareer u dhashay, midgaan iyo midgaan ku dhalay, tumaal iyo yibir iyo yibir, macnaha una haysta inaysan cid wax u geysan, cid wax yeelin, dhibaatayn u haysta waaya. Laakiin odayaashu in yaroo social mediaha laga hadlay oo ma garanaysaa baa dhibaato ku haysa, waa dareemaysaa. Dadka Soomaaliyeed gebi ahaanba dadka dulman dulmiga ha laga daayo. Waayahay, odayaashu waxa ay ka hadlayaan, ninkii hadda hadlayay wuxuu yidhi saddex arrimood baa qofka u bannaan: in la qisaaso, in la cafiyo iyo in diya. Waa inta diintu qabtay, iyo in diya la kala qaato. Waaba haddii buu taagan yahay uu geystay. Dhacdada Sayid Cali waxay keentay la yaab marxaladiisa wata bay keentay, oo hadda odayaashii soo kicisay qabiilkii Saleebaan baa aad social mediaha loogu rifayaa, habaar, cay, nasab cay, balaayo, qolowa wixii la doonaa la leeyahay. Hadde waana shiikh iyo shariif ummad leh oo kala duwan. Caydaas hal qof oo inta isyiri xataa inuu jiro u malayn mayo. Qof isyiri niyo waxaani waa yaryahay, hadduu jirana niyo waxaani amaysan saa u dhicin, Ilaahay ka baqo. Xataa dadka qabaa'ilka caaya oo jaa'ifeeya hal mar Ilaahow tooba, waa laga yaabaa inay dhahaan dembiye kale ay galeen, laakiin qabiil ay aflagaadeeyeen kama Ilaahay kama toobad weydiistaan. Hahay, hal la ogow oo qof dhibaato ah u geysatid Ilaahay kaa saamixi maayo. Ilaahay ma saamaxo qofka dulmiga ah u geysatay. Dulmiga Ilaahay ka gashay waa kaa saamaxa, laakiin qof waxaa ka gashay lagaa saamixi maayo. In laga fiirsado arrintaas bay u baahan tahay. Reer Xaaji Saleebaanna afkay furteen, tani waa Cadaado, waa isugu kiin xijinayaa in idinka dhex gala ma doonayo. Rag iyo dumar afkay furteen, waa hadlayaan. Gabdhihii shalay Xamar ka hadlayay iyo kuwan raggan iyo dumarkan, bal ila eega, yaab idinka arki doonee.
Maxkamadda gobolka Banaadir ninka jooga annaga godobuu naga galay, godobtaasna waa haynaa. Maxkamaddana afgembi aan ku qabsan doonnaa, afgembi aan ku qabsan doonnaa, waana la wareegi doonnaa. Annaga waa naqaanaa dad la dilo, waa naqaanaa isinka igu Ilaahay. Haddii la toogto, waxaan ku yidhi baabuurteedaan la baxaynaa. Waa jirta Habargidir nacaam. Haddii nin Abgaala uu nin dilo, waxaa la leeyahay cadaalad. Nin Habargidir hadduu nin Abgaala dilo, cadaaladda hala geeya, hala toogto. Haddii kii Abgaala wiilka yarkaa ha dilay oo wiilka yarkaa ardayga ha dilay, waxa waa la iska sii daaya. Bulshada meeshaas ku soo baxday oo reer Cadaad ayaan ka salaamayaa oo ka doodayda ninka la yidhaha Said Cali oo cadaalad la'aan lagu xukumay. Waxaana ka soo hor jeedaa maxkamadda gobolka Banaadir oo dadka cadaalad la'aan ku xukumayda. Annagu dadkeennoo la dila dooni mayno, dadkeennoo derbiyada la dhiga dooni mayno, nin dollar qaata oo nin dollar qaata ah oo laaluush qaata annagu dooni mayno, dooni mayno dadkaas. Annagu waxaan leeyahay waxaan codka aan ku baaqayo koowaad waxaa weeyahay wax ayaga noo baxsha, cid laga xoog badan lama arko. Annaga qabiil ayaa naloo adeegsaday, dadkeenna waa la dilayaa, derbiyada la dhigayaa. Qofkii kastoo soo orda wuxuu leeyahay qofkii kastoo reer Xaaji Saleemaan la xukuma. Maxkamadda gobolka Banaadir ninka jooga annaga godobuu naga galay, godobtaasna waa haynaa. Maxkamaddana afgembi aan ku qabsan doonnaa, afgembi aan ku qabsan doonnaa, waana la wareegi doonnaa. Dadka hadda meesha soo fadhiyana waxaan leeyahay na kacasha oo beebayaasheeda noo kacasha. Annaga waa naqaanaa dad la dilo, waa naqaanaa isinka igu Ilaahay haddii.
Diinta Ilaahay haddaan isku xukumin wax hagaagaya ma jiraan. Waddanka haddaan diinta lagu hoggaamin wax hagaagaya ma jiraan. Nabadima dhacayso. Waa kuwaa meel kasta la isku laynaya. Haye, Waxaa dadka xumaynaya waa diinla'aanta. Nabadgelyalaantu waxay la imanaysaa diinla'aanta. Qabyaaladdu waxay la imanaysaa diinla'aanta. Xaaraantoo dhan waxaa lagu samaynaya waa diinla'aanta. Ilaahay ha laga boqo. Mas-uuliyiintu dadka diinta ha ku xukumeen. Odayaasha xaaraanta qaadanayana ha joojiyeen. Culummaduna ha ka hadasho. Ilaahay ka baqa.
Beesha reer Xaaji Saleebaan waxaa ku socday, iyaguna dadaalay wadeen, dadkuna dembiyey ka gelayeen. Dowladdaana markhaati ka ah. Meediyaha maalin kasta waxa dhaqan xumada Ilaahay looga dheeraanayo la leeyahay reer Xaaji Saleebaana saas yeelay. Xaaji Saleebaan hadda waa ninka ay ka soo jeedeen beesha dhan. Waa kam qarni? Intee buu maqan yahay? Intee dhimatay Saleebaan? Intee nool?
Haddaad waddanka idinku ridoota aad muxuu ahayte aad taqaanaan la geliyo dalka la geliyo haddaad doonaysaanna, waxaan leenahay dadka meediyaha ka hadlaya oo qabaa'ilka caayaya oo meel kasta ku caayaya oo ummadda caayaya oo jaa'ifaynaya oo wax walba sheegaya, haddaan la kontarolin, waxaad ogaataan hoobiyihii iyo madaafiicdii iyo dagaaladii ahliga ahaa iyo wixii la soo maray waxaa ka mid a kaamiraha ka mid a. Meediyaha ayaa maanta ka fidno badan. Waalfitnatu ashaddu min alqatl, Ilaah baa dhahay. Fitnaduna waa ka shar badan tahay dilka. Waxaan leenahay cadaaladda aan ka qayb qaadanno, maqalkeeda, dhegaysigeeda. Qofka wax difaacayaahi Ilaahay ha ka cabsado. Haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaama. Qofkii qof aan wax bi'inin inta ku dooday yidhaahda waxbuu bi'iye yidhahda, dembigeedu qaadanaya. Beritoolana Ilaahay doodiisa qof ka bici karaa ma jiro. Qofkii Ilaahay la doodana qof ka sahlana ma jiro. Inteennaani waxaan isla wada ognahay oon isku wada ognahay oon ka wada markhaati kacaynaa ninkaasi haddaan ku ognahay mowqifka ah gabadhaas inuu ka dambeeyey, waa dil, waa diyo, waa cafin, sida Ilaahay uu sheegay subxana wa tacala. Labada saddexdaas marxaladood buu maraya hadduu jirto. Haddayan jirinin oo asaguu la taagan yahay, anigu wax ku caddeeyana lalayahay, waxaan qabnaa annagu baaris hala sii daaya ma lihina, hala baaro, hala hubsada waxaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle.
Hadday Sheeqaal ay dilaan ninkaas, boqolaa u dhimanaysa. Habargidir cidday ay ka xoog badan tahay ama ay ka xiniyo badan tahay hala yimaadaan. Ilmahoodaa haynaa, ilmahoodaana hubaynaya aniga. Habraha isa soo aruursaday, odayaasha isa soo aruursadana baadiliin waaye oon xaq aqoonin oon diin aqoonin. Shaloo dhan magaalada laga banaanbaxayay. Hadday Sheeqaal ay dilaan ninkaas, boqolaa u dhimanaysa. Habargidir cidday ay ka xoog badan tahay ama ay ka xiniyo badan tahay hala yimaadaan. Ilmahoodaa haynaa, ilmahoodaana hubaynaya aniga. Anaa ahay ilmahooda Habargidir, anaana hubaynaayo. Baadiliin waaye, Ilaahayna ma yaqaanaan, diinna ma yaqaanaan. Hooyadiis waa tii dhahays, wiilkayga hadduu xaq ku soo caddaado, labada daana intaan ka shumiyo aan waxaan dhahayaa mac salaama. Maxay isu beddeshay? Habraan xaq maba yaqaanaaba. Islaamahan yaanyadiiyo idinka urine, yaanyadiina meel u yeeshay gata ha la dhaho, edabna ma lahane. Xaqaasna wuu dilaacayaa ballan iyo axdi. Sheeqaal horta way aamusan tahay hadda. Hal qof banaanbixi shalay waa waxa ani maanta i karkariyeybo. 12-ka shalay life aan ku jira aniga, ma fahantay? Haddana saan ma ahana, way ka sii daraysaa. Sheeqaal way aamusantay, dad degan waay, culummo waay, masaakiin waaye. Dulmigana aan jeclan, laakiin haddii la dulmiyo way yaqaanaan qofka dulmiyo sida iskaga celin lahaayeen, ma garatay? Ayaga xaqiiqile, annaga waa aamusannahay. Maalinka sida Cali tiirka la geeyo, bal waxay keenaan aan aragno markaas. Saqiir iyo kabiir, dumar iyo carruur iyo oday iyo waayal, kulli beesha Sheeqaal haddaan nahay ballan waa inaan hub qaadano, Habargidirna aan iska celino. Qorsheen annaga hadda cadaalad manoo helninoo ina ninkaas tiirka la geeyaan sugaynaa. Tiirka haddii la gee, waaba la geynaaba horto, oo taas Soomaali oo dhan. Mideeda kale, Luul horto Soomaali oo dhan ay ka dhimatay. Gabar la dulmiyey oo la gubay waaye. Haddii la geen waayaa, maya, haddii la geen waa la geynaa, taasaan ku jiifnaa annaga. Maya, waxba isma bedelayan. Aniga waa ku jiifaa, ani ahaantayda waa ku jiifa, laakiin haddii la keen waayaa meelaha macnaha cirka maalgelinaa, dhul maalgelinaa. Kii.